Bal muuqaalkan waxaan rabaa inaan dul istaagee ee adigoo raalli ah, bal annaha igu degdegin, bal wiilkaan ha ku degdegine, bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Umalow, war umalow, ana sheekh ku oran maye. Ma hadda keentana annagii meeg noo qaadato adoo weliba ra-iisul wasaare Xamse difaacaya? War waxaa la mudul ninkii dhisay baa ka weyn. Annagu waxa weeye isma haysana ninkaan adeerkeena Xamsaaye, nin Xasan Dameer la yidhahdaan is haysanaaye, xaggee annaga meega noogu qaadata? War miyaa ilowday inaa guri Majeerteen oo Nairobi ku yaalla aad degan tahay? Guri Harti baad degan tahay, magaalada Harti baa kugu haya. Annagiiba hadda meeg noo qaadanaysaa. Sheikh baa ahayd, yaa kuri siyaasadda gal? Wax bilaa dhaqanaa tahay. Awal bannaa ku bumbuno sheikh kaa dhignay oo ku dhegeysan jirnay. Weli ninka la yidhaahdo isheeg Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Isaaq markay badda gateen Somaliland kamuusa hadal. Maxaa annaga markaa waxa weeye wasiirkii waxa weeye maaliyadda oo la shiray dhiggiisa Etoobiya aad meeg noogu qaadanaysaa weliba adigii? Annaga weliba sheikh kaa dhigno soo dhisnay baa annaga haddana waxa meeg noo sii qaadanaysaa. War yaa ku yidhi siyaasad gal? Waxaan hadda kadib wallahi sheikh dambe matid. Ummadda hadda baan dhahna sheikh ma ahanba, waaba lagaa wareejinaya sheekhnimadaba. Wariyaa adoo miskiina waxba aqoon baan annagii magaalo kuusoo dhawna sheekh kaa dhignay. Wariyaa masaajidka xataa wax ka soo akhriso, waa masaajid Harti leeyihiin, Harti baa kuu dhisay, ayaga haddana dambe usii qaadanaysaa. Yaa ku yidhi bal siyaasad iyo waxaa soo gal? Wallaahi umalo, haddaa taas wax ka wantoobi weydo, 50 fiidiyow baan ku yidhi oo karbaasha isku diyaari, doqon iyo cagta dheer leh. Sheekh balaabalaa iska dhigtayba ninka haddana meeg noo soo qaadanaysaa. Bal waxaan wuxuu ka hadlay bal.
Bal sidoo kale waxaan rabaa shiiqa wiilkan wuxuu ku haysto, Sheekh Cabdi Umal wuxuu ku haysto, inaan bal dul istaagno, iyadoona wiilkan aan iska xukminaynin oo waxaan rabna aan dhehaynin, oo shiiqana waxaan doonay isagana aanan ka sheegaynin. Bal shiiqana ila dhegeyso, waa kan.
Qabyaaladii ree hebel iyo ree hebel ahayd unbaa maanta waxaa loo bixiyey landis iyo landis. Xaggeed ku aragtay dowlad goboleed dowladdii dhexe ka awood badan? Xaggeed ku aragtay adduunka? Xaggee ka jirtaa oo dowladdii dhexe amarka ka soo baxay maya dhihi karta oo diidi karaysa? Xaggeed ku aragtay? Dowladda dhexe hadduu amar ka soo baxo isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa, wayna dhacday. Xaggee buu ka yimid sistamkan markaa ummaddii inta lagu qaybiyey nin gobol joogaayo uu dhihi karo maya?
Waa hagaag. Shiiqa waa dhegaysateen, wiilkana waa dhegaysateen. Wiilkan waxaa la garan og yahay Cabdifataax Bulshaawi siduu TikTokiisa ku isticmaalo. Aniga ma aqaano yacni magaciisa wax dhaafsan, balse saan ka arkay muuqaaladiisa waa nin yacni TikToka ugu jiro inuu promote gareeyo yacni waxyaalaha loo yaqaano qabiilismka, waxyaalaha loo yaqaano ee waxyaalaha racismka badanaa inuu TikTok uu ku hayo. Sababtee mataqaanaa? Muuqaaladiisa inta ugu badan wuxuu mar waliba kusoo qaataa isagoo ammaanayo meeshuu isaga kasoo jeedo ee magaaladu maarata kasoo jeedo, maamul goboleedkuu joogo oo weliba Soomaali gaar ahaan Puntland uu joogo ah, iyo qabiilka Harti oo keliya ah, qowmiyadda kale inaysan jirin Soomaali, siduu isaga aaminsan yahay mar waliba uu soo bandhigo. Yacni wax waliba waa uu sameeyey, yacni qof waliba waa uu kala duldhacay cadiifadda ah in reer Puntland qofkii u gafo ama qofkii yacni Puntland isku dayo inuu wax ka sheego inuu u gafo. Balse waxaa dhacday siduu u waday in marar badan uu soo aflagaadeeyey dad badan oo xitaa kuwa dariska la ah Somaliland ay u badan yihiin inay is aflagaadeeyeen, live hadday noqoto iyo muuqaal hadday noqoto in hawada laisku mariyo. Waxaa dhacday siduu u socday inuu shiiqii uu u dhacay, Sheekh Cabdi Umal aan naqaano raxmatullaahi caleyh, Ilaahay waxaa waa jannada firdows ha ka waraabiyo. Waa ninka maanta kolley dacwadiisa iyo dadku wax soo baray iyo Ilaahay uu ka faala qaaday in isaga bifadlillaahi in maanta dadka qaar ee Nairobi ku nool ee weliba xer badan ay ka qalin jibiyeen isaga fadhigiisa iyo cilmigiisa uu kaga faa'iideeyey. Dabcan horta culummada oo loo gafo diinta meel dheer ayay gaarsiisay. Horta marka koowaad haddaan ku hormaro, yani xitaa hadduu qaldan yahay in macnaha loo gafo yani culummada, yani waa wax diinteen aad ay uga fog tahay. Waxaan leenahay Ilaahay isaga dembigiisa ha dhaafo. Anigana kolley maanta ma rabo inaan isaga ku digto. Wiilkan wuxuu ku hadlay waad maqlayseen dabcan, isaga waxay ka ahayd hadal baashaal iyo kaftan iyo iska dheh, balse markaa fiirisid yacni wejigiisa waxa ka muuqdo iyo siduu u hadlayo, isagoo marna u gafaayo Sheekh Mustafa, marna u gafaayo Sheekh Cabdi Umal, oo weliba canaanta ugu badan Sheekh Cabdi Umal uu kala dullacayay iyo caraatanka. Laakiinse waxaa wax lala yaabo ah in ay dad ku xiran yihiin, in ay dad daawanayaan, inay dad comment ka bixinayaan, inay dad follow gareeyaan.
Dadkii culummada caanayey, dadkii nebiyada caanayey, dadkii caynayay kitaabka Qur'aanka iyo siduu noo jiheeyey, dadka maanta dastuur yacni laga yaabaa inuu waxba ahayn, xitaa dadka qaar inuu la wen yahay, dadka qaar inuu la wen yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Dadka qaar waxaa la weyn Hawiye, dadka qaar waxaa la weyn Daarood, dadka qaar Diraa la weyn. Qofba si ayuu maanta TikToka intuu qof kusoo galo ayuu qof kale u dulmiyaa, balse in culummada la caayo iyo in maaragtay loo gafo diinta Islaamka kumaysan jirin, waana ka xag jirtaa. Dabcan wiilkan keliya ma ahane, dad badan oo waxaa jiro TikToka ku jiro ee culummada mar walba u gafo, ee caamada u gafo. Yacni in qof macnaha la dulmiyana iyadoo diinta ay kasii degtay kuma way kasii xag jirtaa in culummada loo gafo. Weliba shiiqa haddaan arrintiisa aan dul istaagno, shiiqa wuxuu keliya ka hadlay, arrintu ka hadlaya waxay ahayd in uu sheegay dastuurka ah in la kala qaqeybiyo maamul goboleedyada, inay dastuur gooni ah dejistaan. Yacni madaxweynihii ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse in dastuur gooni ah iyakana ay hagaajiyeen, yacni balse ay dowladda maamul goboleedka Puntland maalin dhaweyto Saciid Cabdulaahi Deni in uu sheegay in dastuurkaasi uusan raalli ku ahayn. Wiilkan wuxuu sheegayaa, Cabdifatax Bulshaawi ah, wuxuu yidhi aniga isma hayno, annaga isma hayno suu sheegayo, oo dadka reer Puntland ma ishayaan Xamse Cabdi Barre ee waxay ishayaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo yacni isku dhac macnaha ay uu ku jiro dhanka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dhankaas ayaan kaga soo horjoodna ayuu yidhi. Balse adiga sheekh baan kugu ogeyna, maxaa siyaasadda ku geliyey? Shiikha horta islaaxada wuxuu ka shaqeeyaa dadka society-ga isaga ku agdhow iyo Soomaaliya oo dhan, in macnaha communitygaas uu wax inuu u sheego, waana waxa isaga markaasi uu isku xil saaray, yani diinta Islaamka sayna fartayna wadadeedii uu isaga dadku wax ugu sheegayo. Dabcan sheikh wuxuu sheegay oo uu dhahay in dadka ay kala qaybsamaan, dastuurkii ay maaragtay madaxweyne gooni ah in Soomaaliya maamul goboleed walbaba macnaha uu iska dejisto, dastuurkii la dejiyey kasoo horjoostaan, madaxweynihii sida loogu talagalay mar waliba ay canqalaab ay dhex dhigayaan. Wuxuu yidhi uu nin walbana saxiix gooniya oo iskaala aadayo wadamada qaar waa wax laga fiican yahay, waana wax laga xun yahay, ee ma wanaagsano arrimahaasi, ha laga digtoonaado. Shiikha ilaa hadda kamuusan hadlin, yacni qolo la dhaho Majeerteen muusan ka hadlin, qowmiyad la dhaho wala wuxuu ka hadlin, Daarood iyo Hawiye iyo Dir wuxuu ka hadlin, hal meel keliya waxba kamuusan leenin ee wuxuu la hadlay Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan ayuu wax u sheegay. Wiilkan marka waxaa ka maqan oo ilaa hadda uu garan la'yahay waa kuma qofka uu horta u jawaabayo, yacni waa kuma qofka uu leeyahay shiikhnimo kuuma naqaanay, annagaa ku soo canbixinay oo ku dhagaysan jirnay. Horta waxaan leenahay isaga waxaa laga yaabaa in dhowr iyo labaatan uu jir uu yahay, dabcan hadduu ka wen yahay 30 jir inuu yahay iskaba dheh, waagii burburka xitaa inuu kusoo aaday. Laakiin Sheekh Cabdi Umal waa ninka diinta kusoo bilaabay isagoo maaragta qaangaarkiisii ilaa haddana soo waday, diinta soo gaarsiiyey meelo badan oo ay kamid tahay meesha hadda uu joogo ee barta fadhigiisa hadda ay tahay Nairobi, oo weliba xer badan oo isaga maanta wiilkaas xitaa qaar dhali karaan inay Sheekh Cabdi Umal macnaha ay tafsiirka Qur-aanka kala gedisan macnaha oo uu u baray, iyo macnaha haddaan dhanka kutaabada dhanka aan ayadana u kacno, in kutaabo badan hadday noqoto fiqiga iyo axaadiista in macnaha uu isaga uu baray, uu weli maarata bifadlillaahi ay macnaha ku barteen. Balse wiilkan iyo kuwa la halmaalo TikToka ku jiro waxa bunbuuniyo ee kor u qaado waa dadka ku jiro ee daawanayo ee kasoo qoraya qoraalada, iskuna dayayo aflagaadada iyo afxumada uu wiilkan geysanayo in dadka qaar ay ku taageeraan. Horta yani haddii caamo aad tahay oo yani xitaa culummada aad mararka qaar aad dareensanta inay qaldan yihiin, xitaa in aad ku digato oo aad xumaanta mar waliba inaad macnaha dhahdo shiikhaasi shiikh uma naqaano, inaad dhahdo waa laga xun yahay. Haddii aad tahay yani aad tahay macnaha qoladan gardheerka loo yaqaano ama itixaadka loo yaqaano, haddii aad tahay qof sunni ah oo ehli sunni macnaha oo suufi ah haddii aad tahay, iyo haddii aad tahay oo shiica haddaad tahay laftirkeyga, adiga haddii mar caamo aad tahay waxaa kuu banaan oo keliya wixii kula gudboon oo yani aad dhihi karto waad zuulin kartaa inaad keliya samayso. Laakiin qof culamo ah meel soo istaagay kalaamkuu ku hadlaayan wax Rabbi macnaha caragelina aan ahayn, oo nebigiisana macnaha wax uusan raalli uusan ka ahayn aan ahayn, oo wixii uu macnaha loogu soo diray nebigii aysan ahayn, hadduu yahay inaad macnaha kasoo horjoogsato ma aha. Shiikha keliya wuxuu ka digay wixii Nabi Maxamed sal ly slam Quraysh uga digi jiray oo ahayd inay dadka tafaraaruq uu soo kala dhexgalo ayna kala qaybsamaan. Intii ayuu sheegay, wax kale kumuusan darin.
Balse maalmahan dambo dadka noocaan oo kale ah ee weliba wiilkan uu ku jiro ayaa waxaa la isku dayayaa dadka qaar inay ku taageeraan qaab qabaa'ileed, qaab macnaha siyaasadeed, qaab nooc kale ah. Waxaan leenahay wiilkan horta way ka hoos baxday in Sheekh Cabdi Umal isaga cajaladiisa inuu dhegeysto mise inuu dhegeysto xitaa inuusan dhegeysanin xitaa laga yaabaabo. Waxaan leenahay horta sheikh intaad u gaftay inaad ka raaligeliso ayaa ku wanaagsan, sababtoo sharaf iyo karaamo kuguma jirto iyo cizi inaad culummada intaad usoo fadhiisto u gafto. Berrina waxaad u gafaysaa taabicu taabiciintii, berri waxaad u gafaysaa saxaabadii. Adoo waxaad u arkaa marka dambe usii dhacayo inaad heer aad gaarto inaad diintii iyo nebigii Ilaahay macnaha uu soo diray inaad wax ka sheegto. Dabcan tan horta waxay ku horseedaysaa in diintaada ay kaa geliso waswaas, ay kaa geliso iimaanka qofka bini'aadamkeeda markuu daciifo. Waa sidan oo kale iimaankaaga oo macnaha daciifay haddaad aragtana waxyaalahan oo kale, muuqaalkan oo kale waad ka can yahay, yaxyaxaa ku galaya, ma daawan kartid xitaa, ma siin kartid indhaha uma dhamaystiri kartid, dhagahaagana xitaa ma maqli karaan, sababtoo ah qof culamo ah oo diinta islaamkii macnaha ka qayb qaatay, iskuna dayay dadkii Soomaalidii inuu macnaha oga soo tago dadkiisii iyo ilmihiisii iyo macnaha uu isku dayayo inuu dadkii bal u dhobal waxgaarsii oo waxaad baratay uga faa'iidee. Waxaa waaye horta waxaan intaas kusii tilmaamay ma aqaano, balse waxaan eedeynayaa ninkaas keliya maahan, dadka daawanayo, dadka kommentiyaasha ka bixinayo le waad saxan tahay le. Waxaan idin leenahay caamoy culummada iyo waxaa waaye diinta islaamka yaa loo gafin, waana diinta waa ay ka fogtahay waxa hadda ninkan uu ku hadlayo. Dadka ninka ku taageero kolley isaga iyo inta taageertaba kolley waa un isku macun bay yihiin. Aakharana kulley aakharo Ilaahay bay la hor istaagayaan. Muuqaalka haddaan ku dheeraado ma jeclin ku dheeraado. Haddii ay tahay marka hore halkan ugu soo boqoto, waxaan ku leenahay halkan like gareyso, subscribe saaro, inaad recommended waa noo muhiim, notification-kana furo sifa mar walbo muuqaalada update ugu dambeeya halkan aan arrimaha bulshada aan kugula soo wadaagno. Midkaan midka xiginta kulmi doono waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.